Saraakiisha militariga ee dalka Mareykanka ayaa lagu soo waramayaa in Madaxweyne Biden ay ka codsadeen inuu dib ugu soo celiyo Soomaaliya boqolaal ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee dalkaasi Mareykanka. Cutubyo ka tirsan ciidanka Mareykanka ayaa muddo sanado ah saldhigyo ciidan waxay ku lahaayeen gudaha Soomaaliya, waxa ayna door muhiima ka qaadan jireen la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamadaasi ayuu Mareykanka kala baxay bishii Janawari ee sanadkeenu soo dhaafnay 2021-ka gudaha dalka Soomaaliya, kadib amar uu bixiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump oo xilligaasi xukunka kasii degayay. Ciidamada uu Mareykanka kala baxay gudaha Soomaaliya ayaa hadda waxay ku sugan yihiin wadamada Jabuuti iyo Mareykanka, halkaasi oo mararka qaar ay qaadaan duqeymo ka dhan ah xoogaga Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Tan iyo markii ciidamada Mareykanka ay ka baxeen Soomaaliya, waxaan ogaanay inay sare u kaceen howlgallada Al-Shabaab oo sida ay doonaan u socon karaan dagaalyahanada ururkaasi. Marka waa loo darsaday ciidamada Mareykanka oo uu kala baxay Soomaaliya, ayuu sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Mareykanka u sheegay wargeyska The Wall Street Journal. Sarkaalkani oo aan magaciisa la shaacin ayaa ka digay in haddii cadaadiska laga yareeyo Al-Shabaab ay khatar ku noqon doonaan Mareykanka iyo danihiisa gobolka. Mareykanka ayaa duqeymo cirka ah ku beegsan jira ururka Al-Shabaab goobaha ay ku sugan yihiin ee gudaha Soomaaliya, waxa ayna howlgalladaasi aada u sara kaceen intii uu xukunka hayay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Trump. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch iyo sidoo kale Amnesty International ayaa sheegay in duqeymaha qaarkood ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad rayid ah oo aan wax xiriira la lahayn ururka Al-Shabaab. Farxii Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.